Halkan oo ah garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, iyo agaasimaha guud ee hay-addaasi ayaa waxay anba bixiyeen howlwadeenno ka tirsan hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo tababar ku saabsan shaybaadhka hubinta tayada ee la dhigayo magaalada Berbera ku soo qaadan doona dalka Itoobiya. Tababarkaasi oo ku saabsan sidii ay u soo baran lahaayeen aqoon la xidhiidha hubinta tayada. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda dhowrista tayada Somaliland, Mudane Xamse Suldaan Aadan, iyo Cabdiraxmaan oo ka socday xarunta East Africa Trademark oo iyadu fududaysay sidii ay howlwadeennadani u tegi lahayn dalka Itoobiya, kaalin weyna ku lahayd. Waxaanay ka warrameen muhiimadda uu tababarkan u leeyahay howlwadeennadan iyo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waa maalin noo farxad ah haddaan nahay hay-adda dhowrista tayada Somaliland. Waxaa baxaya maanta dufcad ka mida laabka oo u baxaysa dalka Itoobiya. Runtii waxaanu sii sagootiyeynaa kooxda.
Tiimka waxaan u rajaynayaa runtii guul baan u rajaynayaa. Waxaan filayaa, aan rajaynaynaa inay la soo noqon doonaan khibrad ay uga faa'iideeyaan dalka, ay u isticmaalaan qalabka insha Allah dhowaan waddanka soo gaadhi doona. Dee muddo ka hor waxaa la joogay uun waddanka oo burbura oo laga fikiraya wax ma la cunaa, wax la cuna ma la helayaa. Maanta haddii aanu marayno in quality-gii iyo tayadii cuntada la eego, quality-gii runtii productska la eego, waa horumar ballaadhan runtii.
Mudane Muuse Xasan Xaaji Yuusuf, guddoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland, ayaa dhankiisa waxa uu si qoto dheer uga warramay dadaalada kala duwan ee ay hay-addu ugu jirto sidii loo kobcin lahaa tayada iyo hubinta agabka kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina iyadoo hay-addu ka duulayso arrintaasi ay howlwadeennadan u dirayso dalka Itoobiya si ay ugu soo qaataan aqoon la xidhiidha hubinta tayada iyo sidoo kale aqoon la xidhiidha dhinaca shaybaadhka tayada.
Farxad weyn bay noo tahay hay-adda dhowrista tayada maanta oo aanu sii macasalaameynayno, sii sagootigayno dufcaddii ugu horreysay ee tababar ku soo qaadanayay dalka aynu jaarka nahay, Etoobiya, khaasatan qaybtooda Ethiopian NQI ama National Quality Infrastructure, oo wada shaqayn iyo heshiis uu naga dhexeeyey in muddo ah. Ayay maanta noo suurto gashay inaanu tiimkan oo ka kooban guud ahaan 16, laakiin maanta sideeddii u horreeyey ay baxayaan, inaanu halkan kusii sagootino in cilmigaa insha Allah aad u soo baranaysaan dalkiina, ee weliba cilmi takhasus ah oo ah shaybaadh lagu hubinayo tayada, oo markii u horreysay dalkeenna insha Allah uu ka hirgeli doono, hay-adduna iyo xukuumaddan uu Madaxweyne Muuse Biixi garwadeen ka yahayna ay hirgelinayso haddii Ilaahay ka dhigo. Dhowaanna aynu arki doonno innaga oo dalkeenna ku baadhayna shay kasta oo dalka soo gala, khaasatan inagoo kaga bilaabayna waxyaabaha daruuriga ah ee cuntada, dawada iyo cabitaanka inagoo kaga bilaabayna. Waxaanu mahad ballaaran u jeedinaynaa marka ugu horreysa Ilaahay. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa hay-adda Trademark East Africa oo Cabdiraxmaan oo ah muxuu ahaa wakiilka Somaliland u fadhiya uu isna halkan tiimka naga sii muxuu ahaa aanu kusii sagootiyeyno. Dadaal badanna aanu ay muxuu ahaa run ahaantii noo dadaal badanna nala galeen in ay arrintani hirgasho. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa qaybtooda Etoobiya oo iyaguna qaabilay soo dhoweynta iyo isku dubaridda barnaamijkan. Waxaanu u rajaynaynaa guul iyo intaa ay soconayaan cilmigaasi in aad ka faa'iidaysataan, in uu noqdo hadhow cilmi insha Allah aynu ku shaqayn doonno laabkeenna muxuu ahaa tayada ee muxuu ahaa Berbera aynu ka hirgelinay, iyo cilmiga guud ahaan muxuu ahaa aynu ku shaqayn doonno ee hubinta tayada. Qaybo ay ka kooban yihiin waa qaybo khaasatan specialist ah oo ay weliba ku helayaan in ay practical wixii usoo sameeyaan, qaybta baadhista microbiologyga, qaybta baadhista muxuu ahaa chemical testingka, iyo qaybta muxuu ahaa hubinta tayada ama waxa la yihahdo standard and certification, heertayeedka iyo hubinta tayada. Qaybahaasoo aad iyo aad muhiim u ah in si practical ah aad maanta u soo qaadataan oo ugu soo.